Daawadayaal, saacaddu waxa ay maraysaa 11-kii habeennimo, waxaana ku suganahay jidka halbowlaha waa bartamaha caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Halkan waxa ay dowladda hoose caawa ka wadaa olole nadaafadeed, kaasi oo ay ku nadiifinayso goobihii ay ka rartay dadka ganacsatada ahaa ee jidka hortiisa ku haystay adeegyada. Haddaba maayirka iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada, golaha deegaanka ee caasimadda ayaa idil ahaantoodba iyagoo habeenkan caawa ka howlgalay iyo shaqaalaha dowladda hoose.
Runtii caawa waxaanu halkan si rasmi ah uga bilaabanaa howlgal runtii kor loogu qaadayo nadaafadda iyo bilicda caasimadda, oon sii xoojinayno shaqooyinkii awalba socon jiray ee xaadhista ciidda magaalada, oo aan runtii doonayno in la dardargeliyo, iyadoo tiim kooban inta hore badan geli jiray. Hase ahaatee caawa ay ka qayb qaadanayaan dhammaan mas'uuliyiintii ay ugu sarraysay caasimadda oo horkacaya kusimaha duqa caasimadda iyo xogayaha dowladda hoose, xildhibaanadii golaha, saraakiishii kale iyo degmooyinkii. Runtii waa farxad weyn bay noo tahay. Saacadda aynu joognaa waa 10-kii habeennimo. Qorshaha iyagu wuxuu yahay inaannu ka bilowno goobtii aan maanta bannaynay ee runtii saldhigga dhexe ilaa iyo jaamaca, in aan runtii goobtaasi aan nadaafadeedii sugno, ciidda guud ahaan wax kastoo ciid iyo xashiish iyo nooc waluu yahayna runtii la saxar tiro ayaa qorshahayagu yahay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaan goobtaa gaari doonno, saacaddii doonto baa nagu qaadato. Guud ahaan waxaa ka qayb qaadanaya shaqaalweynaha dowladda hoose iyo ciidamada kala duwan aan xusnay iyo gaadiidkii oo iyaguna runtii si weyn uga qayb qaadan doona. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay bulshada ku dhaqan caasimadda hana lala shaqeeyo, hana lagala qayb qaato guud ahaan sida ololaha nadaafadda looga shaqeeyo, in ololahana uu noqon doono mid habeenkii jimcaha uu soo gelayo ama habeenada aad jaaniska leediin aad nala jimicsan doontaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Hadalka waa la dhameeyey. Ani waxaan doonayaa inaan ku soo dhowaado, aan ku adkeeyo uun baabuurta uu xogay uu sheegay. Ma dhacayso, mana aqbalayno in baabuur waddada iska dhex dhigto iyadoo qof miskiina la keenay. Waxaan doonaynaa inaan wadajir u wada shaqayno. Meeshaynaa siiyey waddada aynu maanta aynu nadiifinnay inay sidaa ahaataa baynu rabnaa. Waxaan u mahadnaqayaa shacabkana garab taagan. In badan buu shacabkuna lahaa dooxa soo dhaafa, dooxii soo dhaafna, wadnihii baynu maraynaa. Dowlad kasta oo Hargeysana maanta shaqaa ka socota, degmo aanay shaqa ka soconin ma jirto. Taas Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadna shacabkana garab taagan, miidiyuhu qayb buu ka yahay horumarka socda, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Qof kasta oo shaqaalaha dowladda hoose ka mid ah oo wakhtigaa arkaysaan taagan oo booliskuna ku jiraan. Dadka qaar ba waxay shaqaynayeen imika 16 saacadood, qaarna 24 saacadood baanu qofna meesha ka bixin, ay taagan yihiin oo 2 saacadood saddexdood jiifsanayaan, soo kacayaan. Sidaasunbaa qaran lagu dhisi karaya.
Maqnayn ciidanka amniga oo lafdhabarta qarankan ah oo halkan nala jooga oo gacmahooga la'aantooda aanaan waxba qabsaneen, amnigeenna sugaya, magaalada iyaguna nagala qayb qaadanaya horumarka ka socda. Ciidanka debdemiska ugu horreeya iyo ciidamada kala duwan sida booliiska iyo traafikadaba waxaanu leenahay taariikhda idin xusi doonta waxaa qarankiina oo qabanaysaan. Bahda saxaafadda waxaan leeyahay iyaguna sida fiican ay qarankooga heegan ugu yihiin, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa habeen jimco ah, ma jeclina hadalka sii badino. Iclaankan iyo gacantaanu tuuranaynaa waxa weeye in dadweynuhu sida ay noola shaqaynayaan noo sii joogteeyaan, shaqaduna aanay lahayn har iyo habeen sidan hore u tilmaamay. Habeenkaa jimcaad inay noo soo duceeyaan, culimmadu beritoole ay baaqaan nadaafadda iyo horumarka wixii ay ka odhan karaan. Qarankani ninkii ugu fihiilin karaa cod runtii waa ku waajib, kii muruq ugu hiilin karana waa ku waajib, kii muruqiisa iyo maalkiisa ugu hiilin karana waa ku waajib. Waana lagama maarmaan inaynu qarankan wixii aynu u geysan karnaba qawlan wa ficlan, ama gacan iyo adin, maskax iyo muruq, ku fikra iyo ku ra'yi cusub keenaba oo ra'yigiisaasi noqdo mid lagu tanaado. Aad iyo aad baan mid walba u soo dhawaynaynaa, waa dhegaysanaynaa cid kasta oo wax nagu biirinaysa, xoog iyo xoolaba waa dhegaysanaynaa. Maskaxdayada iyo gacmahayga iyo qalbigaygu waa u furan yihiin.
Waa 12-kii habeennimo. Waxaanu ku faraxsannay annagoo muwaadiniintii caasimadda ku noolayda saacad ka mida wakhtigeygii inaannu la shaqaynaynay dadka nadaafadda u qaabilsan dowladda hoose iyo xildhibaanadii golaha, xogayihii golaha deegaanka dowladda hoose, guddoomiyaashii degmooyinka qaar ka mid ah.
Jidkii halbowlaha magaalada Hargeysa oo ah bilicda iyo waxa weeye quruxda magaalada, oo maanta shacabku si iskood ah ay iyagu uga guureen, oo ay macnuhuna yahay in la helo Hargeysa qurux badan laynoo sameeyo, waddadana laga yareeyo saxmaddii, ay noqoto nadiif siday ugu tala gashay dowladda hoosena hadhow laga dhigo. Inaannu la xaadhnay oonu kala gurayno qashinkii iyo waxa weeyaan xashiishkii lagaga tegey howlgalkii kadib. Halka shaqo weyn baa ka socota. Golaha deegaanka ee caasimadduna waxay mudan yihiin in la baal istaago, lagu taageero, ummad ahaanna aynu diyaar u noqonno waxa weeyaan horumarka iyo hagaajinta Hargeysaba. Waxaan runtii aan iyagana aanu ka sheekaysanay dadkii laga raray laftigooga oo ay qorsho ugu talagaleen. Magaaladuna qurux badan mayso haddii aan commitment lala iman, aanay naga go'nayn ummad ahaan iyo shacab ahaanba. Marka waxaan rajaynayaa in reer Hargeysa ay garab istaagi doonaan golaha deegaanka iyo shaqada ka socota caasimadda, qurxinta, bilcinta, basrinta iyo hagaajintaba. Muwaadiniintii degganaa ee iyaguna sida kumeelgaadhkaa ugu shaqaysanayeyna qorshaha loo samaynayo iyo dabudeegaamaynta ayaanu xoojinaynaa iyadana in la derdergeliyo. Maantaba waynu aragnaa isbeddel kuwa maalmo kooban in laga dhabeeyey go'aankii ahaa ee maayarka Cabdikariin Axmed Moogane inuu hirgalay waynu aragnaa. Haddii aynaan ku taageerinna waxba suuro geli maayaan. Shacabkii gobta ahaa ee iyagu sida sharafta leh ee dee waddada u banneeyeyna waanu mahad celinaynaa, waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa risaq khayr qaba.
Xamse Maxamed Axmed, telefishinka Gobonimo, magaalada Hargeysa.